Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta xafiiska Villa Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Doctor Cabdulaahi bin Saalim. Kulanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Aadan Madoobe iyo danjiraha ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada baarlamaan iyo sidoo kale wada shaqeyntooda. Waxaa looga hadlay sidoo kale dowladda Qatar ee walaalaha nahay ayaa kaalin ka qaadatay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoon kororsi la xiriira xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale howlwadeenada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabka uu xusay in dowladda iyo sidoo kale shacabka Qatar ay kaalin weyn ay ka qaateen dib u dhiska dalka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sidoo kale wuxuu ku nunuucsaday in muhiima ay tahay in laga faa'iideysto garab istaagga dowladda Qatar ee u muujisa dowladda Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in fursadda baarlamaanka ay tahay mid muhiim u ah xildhibaanada iyo sidoo kale howlwadanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxa uu tilmaamay Aadan Madoobe in aqoon kororsiga iyo sidoo kale wada shaqeynta baarlamaanka Qatar uu muhiim u yahay Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Aqalka Sare ay muddooyinkii u dambeeyey ay u fadhiyeen wax ka beddelka arrinta dastuurka dalka. Deeq Macalin Jinow Jekay, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.